1-da Luuliyo oo weli u muuqata mid aan helin mudnaanteedii ayaa 61 sano guuradeedii laga xusay gobolada dalka, iyadoo la xusuusinayo dhibtii laga soo maray xorriyadda. Qarnigii 20aad ayay ahayd markii fagaaraha xorriyadda laga saaray calanka buluuga ee dhexda kuleh xidigta shanta gees ee u taagan shanta Soomaali oo keliya ee kasoo hartay gobolada koofureed. Madaxtooyada Koonfur Galbeed xarunteeda kumeel gaarka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday xaflad lagu weyneynayo munaasabada 61 sano guuradii kasoo wareegtay xorriyadda koonfurta iyo israacii labada gobol, waqooyi iyo koonfur, xilligaasoo gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka qaateen xorriyadooda. Howla ka tirsan fanaaniinta Koonfur Galbeed ayaa madasha madaxdii iyo bulshadii kasoo qayb gashay ka hor qaaday heeso lagu maamuusayo munaasabada maalmaha xorriyadda, iyagoo kuoga tusaaleynaya jiilka qarniga 21aad la eyniga ah in ay jirtay maalmo loo diriiray, loo shubay dhiig, xorriyadda ay ku naaloonayaan, calanka ay hoos harsanayaan, laguna helin fadhi iyo fooldhaqasho, balse dhalinyaro dhuux ugu wanqalayn Soomaali si ay uga baxdo gacanta gumaysiga.
Calankeena leebkii lixdaa saac cabaarihi habeenkoo lulmanayaan leedadoo dharaartii lafta cadowga jabiyey libintana leeleed liyoyadaala adaalaha.
Inkastoo hadallo waxtar leh oo looga taariikheynayo halganka loo soo galay 1-da Luuliya ay ka jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo waxgarad kale oo taariikhdaas aqoon u leh, ayaa haddana madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabada 1-da Luuliya ka jeediyey khudbad luqad adag ku qornayd oo laga dheehan karayay xorriyaddii loo dhibtooday weli inaysan dhammayn oo ay jiraan caqabado hortaagan gurashada miraheedii Soomaali muudsan lahayd kana hirqan lahayd maanta, iyadoo dunida hormartay, dadkuna yahay casri la jaanqaadaya horumarka teknolojiyada.
61 guuradii 1-da Luuliyo Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo wakti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, inaan idhaahno meel kastoo joogaan hambalyo, si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay. Munaasabadan caawa oo 1-da Luuliyo ah 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso oo mar walbaba lagu soo celceliyay. Dalkan waa lagaga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waa loo heshiiyey. Soomaaliya keliix maaha, Afrika oo dhan baa loo heshiiyey. Waa la kala qaybsaday, gumaysi baa la geliyey. Waxa gumaysiga loo gelinayay waxay ahayd inaan la ismaamulin, xornimo lagu noolaanin, astaan la isku garto aan la yeelanin, khayraadkaada la isticmaalo, diintaada lagula qabsado, gobonimadii iyo sharaftii qofka bini aadamka uu lahaana laga hor istaago. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa waddamadii ugu horreeyey ee Afriko. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in inta gacmaha la isqabsado, gobonnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajira loo soo celiyey. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa. Burburkan iyo khasaaradan iyo bahdilkan iyo dhibaatadan waxa horseedka u ahaa noo keenay sistamka suu u dhismay. Qeyb ha ka noqoto, laakiin waxa intaan na gaarsiiyey Waxaa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin.
Askar tabtii habeenkii calansaarka u labisan una caaboon iyo baambey xilligaa in ay joogtay aad moodaysay siday u garaacayaan muusikada ayaa kolkii saacaddu ay gaadhay 12-kii saqda dhexe habeenkii taagay calanka buluga ah xidigta shanta gees ku leh, xilli dadkii ka qaybgalayay munaasabadda dhammaantood wada taabatay shanqarta muusikada qiirada leh ee calansaarka, iyagoo dareemay in ay yihiin kuwa jooga sidii 60-kii fagaariyo xorriyadda. Luuliyo xuskeeda waa sanadle soo jirtay sidan oo kale loona xusi jiray. Kow ayay kasoo bilaabatay oo 60-kii ku astaysneed, maantana waxay joogtaa 61 sano guuro. Calankii shanta gees ee buluugga ahaa, xidigta shanta geesna ku lahaa dhexda, Soomaali weynna matalayay, waxaa ka soo haray koonfurta Soomaaliya, welina waa la xusaa 1-da Luuliyo. Isweydiintuse waxay tahay, shanteedii Soomaaliya iskaba daaya, ma dhan yihiin gobolladii soo haray ee koonfurta? Israacii midowgii waqooyi warkiisaba daaye, mise koonfurta way kala go'go'aysaa, dowlad goboleedyo kala isbahaysiye ayay kala joogaan oo u muuqda kuwaasii kala socda? Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Somnews TV, Baydhabo.